Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa qof kasta meesha joogo inuu nabad qab iyo caafimaad qabka uu ku qabo. Anaga hawadaydi waxay iska noqotay grey bay noqotay, boring weya hawadayadii. Waa waxa weeye waa Ingiriiska iyo caadadiisa. Alxamdulilah. Waayo maxaa dhahda, waxaad kusoo kacaysa iyadoo grey tahay, haddana waa gabalkaasaa ugu dhacay, haddana waad kusoo kacaysa haddana. So waa adduunyadu waa kala nocnoco weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kasta Ilaahay keenaba. Waxaan rabaa sheekadii aan idiin soo sheegay, aan ku yiri sheeko xiise leh baan idin hayaa, oo cajiladii hore aan rabay inaan kusoo, markaa way igu dheeraatay. Markaa waxaan ihi maalinta kale, maalinta kale maan soo duubin, tii ku xigtay maan soo duubin. Hawlaha adduun dee, hawlaha adduunya ma dhammaanayso. Marka sheekadii baan rabaa inaan idiin bilaabo. Okay, sawirka marka maaragtay aan soo dhigo cajiladda, marka fur aragtaan idiin soo dhacdo sawirka inankaasi ku sawiran yahay ay sheekadu ku saabsan tahay. Okay, maxaa dhahdayey, waxaweye sheekadu wax ka dhacday Maraykanka. Maraykanka ha ka dhacdee, sheekadani waxay khuseysaa dad badan oo aan maxaa dhahday waxba dhaasanayn meel jiray, mise aan u fiirsan ama aan rabinba inay rumaystaan ay sheekada in khuseysaa. Maxaa dhahdayey, waxay ahayd hooyo iyo aabbo, maxaa dhahdayey, inankaa dhalay 10 jir buu ahaa, adigu around 10 meelahaas buu ahaa. Adigu waxaan malaya 10, 10, 9 meelahaas, 9 jir, 10 jir meelahaas buu, adigu ilmo yar buu ahaa. Inankii yaraa maalin maalmaha kamid ah iskuulkiiba hooyadii ay geysay, waalidkiisii baa iskuulka geeyey. Iskuulkii markii la geeyey ayaa waqtiga laga soo rawaxaya waa inay haddana waalidku tagaan, ilmihii soo qaada, soo kaxeeya. Inta maya, isagaa soo noqonayey, isagaa soo noqonayey. Marka soo noqodka isagaa soo laabanayay. Dabeetana intaanu sooba laabanba ayaa inankii iskuulka loogu yimi, waa la kaxaysta. Hooyadii, maxaan dhahdaa, way guriga yimaadeen yaabihii, inankiibaa laga raaraadiyay, hebelow, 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 ma joogaba. Iskuulkii baa la wacay, waxaa la yidhi, maxaan dhahdaa, iskuulki inankii meeyi? Inankii, maxaa dhahdayey, wuu soo baxa. Qofaan markaa u fiirsan, laakiin iskuulkii waa la xidhaa, waa laga dareeray, ardayda way dareertay, qof walba gurigiisa, gurigooda u tegay. Dee halkiiba reerkii dee mururdilaac, gebgebgeb, xaggan arar war xagu ka baxayay, booliiskii la garaacay, booliiskii tuuladii, waxaan ku uri, maxaa dhahdaye, meel kasta ilaa wararkii laga soo saaray, inankii sawirkiisa meel kasta lagu soo dhejiyey. Maxaa dhahdayey, adigu waxaan ku uri inankii sidii baa lagu waayay. Hooyadii ma seexato. Markii dambe maxaa iyo aabuhu labaduba murugo, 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 murugo. Dee waa waalid ilmahoodii waayey, mogta. Markii dambe booliiska waxay kusoo jeesteen reerkii, waxaa la yidhi, idinkaaba dee ka mas-uula ilmaha, ilmihiina inta xadeen oo qariseen oo wax ku samayseen ayaad imka leedihi ilmaan ay ilmaan weyne. War anaga maaha, war ilmaha iyagii baanu laanahay, war waa saasa naga daacad, ilmahayaga iskuulkaanu geynay, inuu soo noqdaabay ahayd. Adigu cid rumaysataa ma jirto, maba jirinba. Waa la waa iyagaa dib loogu soo jeestay. Magaaladii tuuladii reer baa farta ku fiiqday oo tuuka baalacad ba ka noqdeen. Faamiliga iyadeedii, hooyadeedii iyo reerkeedii oo dhan baa farta ku fiiqay, walaalaheed. Waxaan ku uri reerkiibaa iyagaa dib loogu soo jeestay. Waa adduunyadu waa caynkaa moogtaa, adduunyadu waa siyaabo nooc noocay u shaqeysaa adduunyadu. Bal adigu reerkii dhibanaha ahaa ee ilmahoodii la xaday baa iyagii dib loogu soo jeesto, layidhi idinkaa ilmihiinan farsameeyey. Waayo way dhacdaa sometimes, waxaa dhacdaa waalidada qaar waxay sameeyeen intay ilmahooda dilaan ay soo aasaan. Sheeko kale idin haya iyadanoo naag madow saas kale samaysay. Marka way dhacdaa, marka way iska shakiyaan oo dee biniaadamku xidhan wax walba way dhici karaa, laakiin reerkan reer aan dhibkaa geysan bahe, maba geysanba, ilmahooda iyagaa dhibanaha.
Sheekadii waxay soo socotaba ee kolba maalinba maxaa la wareysto, kolba meel islaantii iyo odaygii ka dhacaan oo maxaan dhahdayey, odayga ku dhahdo, "Iska samir, inankeeni wuu, maxaan dhahdayey, waan weyne." Xitaa waxaa loo sameeyey inanka xabaal baa loo sameeyey, xabaal sawirkiisi iyo wixiisii calasha wuu dhintay baa laga soo qaaday, dabtana waaba lasoo aasaba. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a oo waqtiga Christmaskooda ah ayaa waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo isu yimaadaan oo faamiliyada oo dhan isu yimaadaan oo meel baa lagu wada cunteynayaa. Markaasay hadda doonaan isku kacayaan, islaynayaan oo mid walba wax soo gocanaya, mid walba dhibaato beri hore lagu sameeye soo gocanaya, miiska soo dhigayaa. Dabeetana ama way sheekeysanayaan, way qoslayaan, wax saas sameeyaan gaaladu mugtaha. Intay sanada kala maqnaadaan baa mar la isu imanaya. Markay mar isu yimaadaan ay cuntada la cunaya, ay sheeko la bilaabaya. Markaasu mid walba wixii dhibaato loo geystay buu soo gocanaya. Qaar baaba halkii ku dagaalama, qaar baaba dila faamiga oo dhan meesha inta mindiye, balayo, qoryo soo qaataan meelkii reer kulaayaan. Marka Christmaskoodu waxa weeye isu imaantigooda waa laba: ama waa happy buu ku dhamaada ama wuxuu ku dhamaadaa sad. Adigu waxay tiri Christmaska faamiliga la isu wada nimi, anigaaba waxay tiri anigii ninkaygiiba lana eedeeyey, naagtii walaala aan hayn bay tiri isku kaaya, maxaan dhahdayay, afka noo kala qaaday wa waxay tiri walaashii aniga lana kala qabto, lana kala jiiday. Adigu halkii bay sheekada ku dhamaatay. Waxay tiri anoo sidiisaga waxa sheekadii soo socoto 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 socoto, waxay kasoo wareegtay 15 sano. 15 sano ay sheekadii kasoo wareegtay. Waxay tiri habeen, waxay tiri mas, waxay tiri waxaan seexdaba maba garanayaba tiri. Hooyadii aabuhu waa isku mid, laakiin hooyadaa kasii daran. Waxay tiri habeen aniga, waxay tiri mobiilkayga iskaga jira, waxay tiri saa, maxaan dhahdaa, online iskaga jiro, kolba mid eegi Facebook, kan kale, kan kale, kan kale. Waxay tiri waxaan kusoo dhacay bay tiri TikToka. TikTok xitaa anaa saa isaga wareegaya, waxaan usoo galay bay tiri inan dhalinyaro ah oo live ku jira oo sawir gacanta ku sawiraya, uu leeyahay gabadhaas baan habeen kasta riyada igu timaada, waar gabadhaa niyo maxaan ku sameeyaa, gabadhaas maxay tahay tolo? Waxay tiri sawirkii uu saa usoo qaaday, sawirkii sawaaba anigaba ayuu gacanta ku sawiraya, riyadiisii wuxuu arkay inankaasi ayuu gacanta ku sawirayay. Waxay tiri screenshot baan ka qaaday. Waxay tiri screenshot marka ka qaaday, waxay tiri waxaan kiciyey ninkaygii, hebelow toos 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 toos. Dabeetana waxay tiri markaasuu igu yiri maxaa kugu dhacayna walaalna, inaga daa wareerka mahimse. Tiri inankeeni baa waa inankeeni baan malaynaya. Markaasuu waad waalatay, nin TikToka ku jira xilligan inankeeni maaha, inankeeni wuu dhintay. May eeg anigu i sawiray, sawirkan eeg. Saa ninkaygiiba eegay, saa sawirku waaba aniga, gacantu inanka ku sawiray. Waxay tiri halkii baan u galay bay tiri, meeshii commentkan u galay oo dabeetana waxaan ku yiri waxaan rabaa inaan kula hadlo. Dabeetana dhinaca privatekan u wareegnay bay tiri oo waxay tiri message baan diray, waxaan ku iri bay tiri gabadhaas sawirtay inaan aniga ahay baan, waa aniga bay tiri gabadhaas sawirtay. Markaasuu yiri sidee u noqon kartaa? Se tiri ma kulmi karnaa? Haab ku yiri. Markaasay ku tiri anaa ku imanaya, xageen ku kulan? Markaasuu yiri adareyskaasan deganahay. Adareyskiisa uu soo diray. Adareyskaas wuxuu u jiraa halka ay degan tahay 2000 oo kilomitr, 2000 kilomitr bay u jirtaa. Adigu waxay ti diyaarad baan booking garaysan aniga ninkaygii. Diyaaraddii markaanu booking garaysanay bay tiri ayaa waxay tiri magaaladii baanu ka tegnay, gaadhay baanu karaysanay, adareyskii baanu tagnay. Ninkayga mar walba wuxuu igu leeyahay booliiska inoo garaac, booliiska hayna sii raaci. Maya baan ku leeyahay, maya. Hadduu booliiska arko inuu armo inan kor carara. Adigu waxay tiri meeshii baanu tagnay, albaab baanu garaacay. Adduunyo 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 cajiib. Waxay tiri albaabkii baanu garaacnay. Albaabkii markaanu garaacnay ayaa inankii naga furay. Inankii markuu naga furay, waxay tiri nin dheer oo waxay tiri dee inamadu markay dee caruurta markay yarata markay always way ka dheeraadaan waalidkooda maogta. Ay tiri naga furay bay tiri albaabkii. Markaasuu yiri maxaa haydeen? Waxaan ahaa gabadhi caynkaa aad. Waxay tiri dee sheekada haddana bilow uga soo bilaabay, maalintii caynkaas aynu kala wada hadlay TikToka oo sidaan sidan adareyskii isu dirtay, bala bala bala.
Oo ma adigiiba? Haa, caynkan iyo caynkanoo. Markaasuu ku yiri, markaasay tiri, "Haye, maxaa idinka caawiyo?" Waxay tiri, "Waxaan u malaynayaa," bay tiri, "inaan ahay hooyada." Saasuu eeg, hooyaday haa. Waxay tiri, intaa markaan isdhaafsanay ayaa naagii aqalka xagga dambe kasoo hadashay, "Waar waayo ebelo, sweetheart, who is it?" Waxay tiri, gabadhii baa soo baxday. Waxay tiri, way si soo taagtay, saasumaan isu eegnay. Can you believe it? Ciday noqotay gabadhaasi. Allah Allah, adduunyada waxaa la yidhi ninoolow maxaa aragti kuu laaba. Waxay noqotay walaasheed bay noqotay naagtii aqalka inanka meesha ku haysatay, walaasheed hooyadeed calool kala soo dhacday, aabbo iyo hooyo wada dhaleen. Ma rumaysan kartaan? Waxay tiri, yaab, yaabka adduunka i yimi, bay tiri. War miyaan riyoonayaa? Maxaa igu dhacay? War qofkan hortaagan miyana walaashay ahayn? Halkiibaa buuq iyo qaylo ka bilaabanta. Buuq iyo qaylo. Inankii markaasuu confuse baa ku dhacay, inankii wuu wareera. War wax iga dhaadhiciya, war wax iga dhaadhiciya. Waxay ku tiri, show inanka iskuulka ma garanaysaa? Markii laga waayey iskuulka uu kasoo baxay la waayey, intiinaan iskuulka waa markay ardaydu soo baxayeen bay aragtay, ugu tagtay meesha ku sugisay. Inankii way kaxaysatay. Waxay ku tiri, "Hooyada ayaa bahaa wadanku way ka baxeen, maba joogaanba, way ku naceen oo way dhoofeen. Haa, way dhoofeen, maba joogaanba wadanka." Sidii bay inankii kusoo kaxaysatay. Magaaladaas labada saacood diyaaradu u soconayso oo 20-ka kilomitira, axni labada kilomitira, 2000 kilomitr, haa, 20,000 oo kilomitira, 2,000 oo kilomitr baan ka wada, 2,000 oo kilomitira. Yaa inankii kusoo korsatay, waxay ku korisay aabaha iyo hooyadaa way ku dhaceen, way kaa tageen. 25 jir isagoo abareerka heleen inankii 10 jirka ahaa. Halkii buuq, dagaal, maxaa dhahdaa, dadkii lasu keenay, magaalada dib loogu celiyey, booliis iyo wixii oo dhan. Bal adinku meesha ka sheekeeya, bal idinku ka warama meesha iyo sidaanay faamiliyo badan oo Soomaaliya aan isugu baraarugsanayn ciladaha. Markaa pointkan ka wado ciladaha, anigu reeraha dadka faamiliyada isku dardari maayo, laakiin problem hadduu ku haysto, problem, any problem, any dhibaato hadday ku haysato, banaanka ha eegin, gudaha guriga gudihiisa eeg. Cidda kugu xigta waxay sameynayaan eeg. Ka bilow familigaaga, neighborkaaga. Neighborka waxa weeye waa second, laakiin cilada ku haysata oo dhibaatada ku haysata hadday dhammaan weydo, isoo noqnoqonayso ama kugu dhacdo, faamligaaga gudihiisa ka baadh. Faamligaaga qof ah baa waxaan ka dambeeya. Adigoo akharkii reerkii inankii way heleen, gabadhii booliiska lagu daray. Adigu xukun ma garanayo, xukun wax lama xukumin, laakiin sheekadii halkaasi maaragtay gacanta dowladda loo geliyey. Sheekadii maxay ka lumisay reerkii 15 sannadood. Marka sheekada intaasi kusoo dhamaatay. Kheyr baan darajeynaya. Bal sheekadaas idinla tahay idin eeg. Waxaan ka helay Facebooka, waa sheeko runa oo ka dhacday Mareykanka. Inanka sawirkiisa waan soo gelinayaa. Qofkii hadduu doonayo, dee doonay more inuu sii ogaado sheekada, wuu sii baadhan karaa. Dee kheyr baan rajeynaya, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Peace.